بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan waa darsigii 63aad, kana mida Fatxu Alqariib Almujiib fi sharxi alfaad التقريب للإمام أبي عبد الله محمد بن قاسم الغزي الشافعي رحمه الله. فصل في أحكام العدة وأنواع المعتدة. فصل أذاك نفاسنو في أحكام العدة، أي في بيان أحكام العدة، ciddada ay dumarka tirsadaan axkaamteeda caddaynteeda ayuu u fasal yahay, iyo anwaacda gabadha muctadada ah ee ciddada tirsanaysa u kala baxayso. Wa hiya ciddada luqatan xagga luqada carabeed alismu magac baa la yidhaahdaa oo man ictadda laga keenay, aw ma'khuudu min waxaa weeye cadad waa sheegaan. Wa sharcan tarabusu almar'ati, haweeney ukaadinteeda wo, muddatan muddo, yucrafu lagu aqoonsanaya muddadaa, fiihaa muddada dhexdeeda, baraa'atu raximihaa raximkeeda inuu beri yahay oo ubad uusan ku jirin, cunig uusan ku jirin, biaqraa'in qur'i iyo duhri xayd ka daahiroobay waxaa weeye sababkiis lagu aqoonsanhayo, aw ashhurin ama bilo tirsatay lagu aqoonsanhayo, aw wadci xamlin uur dejintiisa lagu aqoonsanayo. Walmuctadatu gabadha cida tirsanayso calaa darbayni laba qaybood dushooda ayay ahaatay. Mutawafan canhaa mid zawjkeeda laga oofsaday, canhaa ay zawjuhaa zawjkeeda mid uu geeriyooday, wa gayru mutawafan canhaa iyo mid uusan ayr waxaa weeye zawjkeeda uusan geeriyoonin. Falmutawafa canhaa zawjuhaa midda zawjkeeda uu geeriyooday, in kaanat hadday tahay xuratan gabarh xor eh hadday tahay, xaamilan oo xaamile eh, fa ciddatuhaa ciddadeeda can wafaati zawjiha ay ka cidda tirsanayso biwadci alxamli uurkaa inay dejiso kullihii dhammaantii, xataa thaani tow'amayni laba tow'ame labada mataanada ah kooda u dambeeyo ilaa uu ka soo baxo, maca imkaani nisbati alxamli, maca imkaani nisbati alxamli xamligaas waxaa weeye suurtagelkiisa iyadoo lala qabo, lilmeyiti meyidka ay u tahay xamli, walow ixtimaalan malaba ha noqotee. Ka manfiyin waa mid la manfiyey oo laiska diiday, bilicaanin licaan baa lagu diiday cunigaas. Falow maata hadduu dhinto sabiyin cunug yar, laa yuuladu limilihi, laa yuuladu aan loo dhalaynin, limilihi asaga oo kaleeto, can xaamilin haweeney xaamilaha hadduu ka dhinto, fa ciddatuhaa haweeneydaa ciddadeeda bilashhuri bilay tirsanaysaa, laa biwadci alxamli cunigaa dejintiisa ma aha, lianna cunigaa qad yakuunu waladu zina waqad yakuunu waxaa weeye waladu shubha. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay axkaamta ciddada, ciddada ay gabadha cidda tirsanayso, ciddada iyo gabdhaha cidda tirsado intay u qaybsamaan. Ciddo horta wuxuu ku yidhi min ictada laga keenay luuqa ahaan, sharci ahaanna waxaa la yidhahdaa waa haweenaydii inay u kaadiso muddo lagu aqoonsan hayo raximkeeda inuu beri yahay oo uusan ubad ku jirin. Maxaa lagu aqoonsanayaa? Biiqraa'in duhri, saddex dhiig intuu ku dhaco inay ka daahir noqoto, aw ashhurin, waxaa weeye aw ashhurin ama bilo, midausan dhiigga ku dhacaynin aayisada ah ee dhiiggii ka go'day, ama gabadha yar ah weli dhiigga aan gaarin, ciddadeeda iyadana waxay noqonaysaa 3 bilood bay noqonaysaa. Oo wadcu xamlin uurkii inay dejisa hadday tahay mid xaamilo ah, haweeney xaamilo ayuu ninkeeda geeriyooday, wakhtiga ay cunigaa dhasho ama laba cuniga saddex wahaadan mataanaha cuniga u dambeeya uu soo baxo ayaa ciddadii ay ka go'aysaa. Oo waxaa weeyo waa hadday uur tahay cunigaa dejintiisa ay ku xidhantahay. Hadduu galabta furo oo ay uur tahay ama galabta uu ka geeriyoodo oo caawa ay dhasho, Ciddadeedii saasay ku dhammaatay. Berdama waxaa waye way mehersanaysaa. Marka iyada waa cunigaa dejintiisa waay xaamilada. Gabadha marka xaamilada aan ahayn, gabadha aan xaamilada ahayn laba un bay u qaybsamay, horaan u soo marray. Inay tahay mid dhiig uu ku dhaco oo dawaatulxayd ah, iyo inay tahay miduusan dhiig ku dhicin. Mid uu dhiigga ku dhacay waxaa weeye dhiiggaas ka Daahir noqoshadiisa saddex dhiig in laga helo ay ka Daahir noqoto wa. Yanaha waa midda aan laga geeriyoonin ee la furay. Haddii laga geeriyoodana 4 ashhurin wa casharan wa muctadada wa. Marka isagaaba ku kala qaado, wuxuu ku yidhi gabdhaha laba un way, in laga geeriyoodo iyo inaan laga geeriyoonin. Haddii laga geeriyoodo inay xaamilo tahay iyo inay xaamilo ahayn, waa tii laga geeriyoodo labadaas wisi qaybsami. Haddii laga geeriyoodo inay xaamilo tahay iyo inay xaamilo ahayn. Hadday xaamilo tahay cuniga dejintiisa ayay ku ciddadeeda ku dhammaanaysaa. Hadday xaamilo ahaynna 4 ashhurin wa cashara. Ta kaleo marka khayr mutawafa uu noo keeni doonaa. Wuxuu ku yidhi marka masalaa meesha ka soo baxday, haweeney ayaa wiil yar uu ka geeriyooday, haweeneydana waa uur, wiilkaana weli ma qaangaarin. Maalan wiil 8 jir ama 10 jir ayaa haweeneydan ku mehersantay. Wiilkii yaraa ay ku mehersanayd oo 8 jirka ahaa, ilan cuniga isagoo naaska hooyadii jaq ayaa lagu meherin karaa, sooma? Waan soo marray. Wiil 8 jir ama 10 jir ay ku mehersanayd, wiilkii waa geeriyooday, haweenaydiina waa xaamilo. Maxaa la samaynayaa? Haweeneyda xaamilada ah lama dhahayo cunigan ay waddo dejintiisa ayay ciddadii kaga baxaysaa, ee bal ashhurka loo fiirin bilihii 3 bilood markay joogto ama 4 bilood aan ujeeda, 4 bilood 10 habeen markay joogto way ka dhammaanaysaa ciddadii, bay ka dhammaanaysaa. Cunigan muxuu noqon karaa markay uurka tahay? Laba mid un, inuu waladu shubha yahay iyo inuu waladu zina yahay. Ilaa ninkan ay ku mehersanayd maba qaangaarin, waqti uu wax uureeyay maba gaarin, wuuna geeriyooday. Marka cunugaanay caloosha ku wada waladu zina hadduu noqdo baabkiisa waa gooni, shubhuu noqon karaa. Shubhana waan soo marray, waa haweeney waxaa waayo nin ay xaaskiisa uu mooday oo saa u galmooday, ama ma ahe ama meher oo hayru saxiixa lagu meheriyey. Meher hayru saxiix, meher hayru saxiix ma noqonaya nin kale ku mehersanta. Hayru saxiix waxaa weeye waxaana khudbasiro u taqaaniin, shaaficiyadda maxay u yaqaanaan? Waa meher faasid ah. Walidaalika cunigiis waa cuniga ku dhasha waa shubha, waladu shubha wa, maadaama meher saxiix uusan ahayn. Khudbasiraan ka hadlay waxaa weeye waa mid ah arkaantii weligii ka maqan, waa mid adkaanta weligii ka maqan waay. Ila intuu aan arkaantii weligii wadata jirto, laakiin baab kale oo farsamo loo qarinayo, soo maa? Taas marka waa saxiix way cunigeeda. Iclaankii unbaa un laga qariyey, laakiin arkaantii kale labadii makhraatiga waa jiraan, weligii waa diyaar, gabadhii saasaa lagu meheriyey. Taa meherkeeda saxiix waay, faasid maaha. Makhraatigii arkaantii way dhamaystay, laakiin waxaa la leeyahay uun ninkan yay dhimbile ku qarxine, waxoogaa baasha la khafiifiyo, hoosa loo dhigo, nahariyada laga dhigo. Marka taa waa baab kale, taa waa baab kale, saxiix waay. Taan ka hadlayna waa midda weligii kala waay, aan weli wadan. Gabadha marka waladu shubha ama wuxuu noqon karaa waladu zina, labadaa mid uu noqon karaa. Cuniga uurka ay leedahay maadaama ninkeedii ay ku mehersanayd uusan qaan gaarin, uusan qaan gaarin oo weliba aan laga helin, waxaa waaye shahwadii uur ay ku qaadi lahayd. وهي لغة حاجة لغة العربية الاسم مقع على إرادة ومن اعتد لا كان وشرعا حاجة شريعتنا تربص وأكادي تربص المرأة هويني أكادين تهذو مدة أكادي يعرف لقرنها فيها أيضا براءة الرحم يها رحم كذا بني نقشدي سلو قرناي محل قرنايا بإغراء قرئ أنك شافعي وعنا هذه وأطهر ثلاثة قروء أي ثلاثة طهر طهر بالغ وضع القرء عند الشافعية هو الطهر. مذاهب تكلم هي قوان حيد كنفتر سوا حيد كنفتر حيد صدح ديك هدي laga helo anagana saddex dhiig way ka Daahir noqotay way tuhrigaas ka dambeeyay xaydka ayaa ay gabadha kaga waxa weeye ciddadii ay kaga dhamaanaysaa. Aw wadci xamlin hadday uur tahayna uurkaa dejintiisa. Walmuctadatu gabadha cidda tirsanayso calaa darbayn laba nooc way mutawafan canhaa mid laga geeriyooday zawjuha mutawafan mid laga oofsaday canhaa xaggeeda zawjuha ninkeeda wa ghayru mutawafan canha mid aan laga oofsanin zawjkeeda wuu noo imaan doonaa. Falmutawafa canha zawjuha in kaanat hadday tahay xuratan gabadh xor ah Xaamilan oo xaamil ah, faciddatuha ciddadeeda can wafaati zawjiha ay ka cidda tirsanayso biwadci alxamli kullihi weeye, xamliga oo dhan ay dejiso, xataa ثاني توأمين, labada cunigee mataanaha ah ka u dambeeya ilaa uu soo baxay, maca imkaani nisbati alxamli, iyadoo suurtagal tahay in loo tiiriyo nisbatu alxamli lilmayiti, ninkan dhintay in loo tiiriyo nisbatu alxamli lilmayiti waa imkaan, imkaankan walow ixtimaalan, ixtimaal ba ha noqdo, walow ixtimaalan ba ha noqdo. Oo waxaan dhahnay haweeneyda waxay cuniga uurka ku hayn kartaa abcad maxaa waa 4 siniin, waa 4 sano, waan soo marray 4 sano, waana aragnuu le Imaamu Shaafici waxaa weeye tatabucan baan ku ogaanay inay 4 sano uur wadi karto. Marka ixtimaal waa marka 4ta sano wax ka sokeeya haddii gabadha nin kale aysan guursanin, ixtimaal waa inuu ninkii dhalay, ixtimaal waa inuu ninkii dhalay, cunug baa caloosha ku jiro, 4 sano kadib uu soo dhashay. Marka maxaana meydkan waa ixtimaalan asaga, laakiin hadda wuxuu ku anfiyey ka manfiyin bilicaan, manfiyin bilicaan, licaan baa lagu anfiyey oo muxuu yidhi licaankan xalay soo marayna wa ana hada alwalad alxaamil, cunigan caloosha ku wado, laysa minii buu, laysa minii. Maxaa timid marka? Qad takuunu waxaa weeye xamluhaa, qad yakuunu xamluhaa lilmulacin waqad yakuunu liaakhara. Saa daraaddeed waa ixtimaal. Ninkiiba markuu licaanay haweenaydii buu geeriyooday, cuniga caloosha ku wadda maxay samaynaysaa? Intay ka dejini way, marka intay ka dejini way, maxaa yeelay waa ixtimaal inuu asaga biyihiisit mithaal kugu keenay, walow ixtimaalan kamanfiyin bilicaan buu ku cunigii lagu nanfiyey licaanka. Masale kaluu keeno wuxuu yidhi falow maata hadduu dhinto sabiyin cunug yar oo laa yuuladu aan loo dhalaynin limilihi asaga oo kaleeto, inuu wax uurayaba lama arko milihi caadatan way, can xaamilin haweeney xaamile buu ka geeriyooday, cunugiina waa 8 jir, haweenaydan isaga qabay, faciddatuhaa ciddadeeda bilashhuri bay tirsanaysaa, laa biwadci alxamli, uurkaa dejintiisa ma tirsanaysa, lianna waladkan laba mid buu noqon karaa, imaa waladu zina wa imaa waladu shubhatin buu noqon karaa, labadaa mid buu noqon karaa. Masaa'il badan baa ku jirto oo waxay keenaan ka mamsuuxi dakar, haweeney buu ninka geeriyooday, ninkana mamsuux dakar buu ahaa, ninba xibinka taranka laga jaray, uur bayna leedahay, ninkii ugu geeriyooday see la yeeli? Ama ma ahe majbuul buu ahaa, majbuul buu ahaa oo caniin buu ahaa, ama khisii buu ahaa oo xaniyahaba laga jaray, see la yeeli? Ama masluul waa isla mid, masluul waxaa waye midka xaniyihiisi la siibay, labada xaniyahaba laga siibay, haweeney buu ka geeriyooday, haweeneydiina waa uur, maxaa la samayn? Intaba hadday dhacdo majbuulkan horta oo majbuubkan oo maxaa la yidhahdaa majbuubkan ama khisiyigan, majbuubka waa la haleeshiin cuniga, lianna xaniyihii baa weli baaqi ah, ninkan xibinka taranku baa laga jaree, xaniyihiisi weli waa baaqi, xaniyahana oo gacanta iyagaa keydinhay. Waxaa dhici karto inay biduuni wadin uu maxaa weeye haweeney intuu u tago uun ay saas ay biyihii uu ku kordaadiy, kadibna ay uur saa ku qaaday, yulxaqu hada alwalad, isagaa la haleeshiin kan xibinka taranka laga jaray. Ama majbuubkan waxaan u jeedaa ninka la yidhaahdo masluulka iyo khasiigan midka xaniyaha laga dhufaanay, dakarkii hadduuba shaqaynayo asagana cunug waa la haleeshiin, maadaama dakarkii uu shaqaynayo cunug waa la haleeshiin wixii ku dhasho, walow xaniyahaba laga siibo, walow xaniyahaba ha laga siibo, ee lama dhahayo waa waladu shubha, waa waladu shubha ama waladu zina lama dhahayo. Nimanka ayaga warkooda waa gooni wa, waa masaa'il imaan karto lagu weydiin karo. Nin baa xaniyaha laga jaray, xaniya maba laha, haweeney uuruu ka dhintay, see wax la yeeli lagu dhihi karaa? Waa masale kugu imaan karto. Fuqahada marka way ka hadleen. Wa in kaanad hadday tahay gabadhii laga dhintay xaa'ilan, gabar waxa weeye dhiig uu ku dhaco oo laakiin hayru xaamil ah, xaa'ilan xayd wuu ku dhacaa laakiin waa hayru xaamil, faciddatuha ciddadeeda 4 ashhurin wa cashru, wa cashru min alayaami maalmihii, min alayaami maalmaha iyo bilayaalihi habeenaheedu wato. Wa tuctabaru alashhuru waxaa laga ictibaarinayaa bilahillati maa amkana, bilaha laga ictibaarin bilaha. Wayukmalu wayukamalu waa la kamil yeeli oo la dhamaystirayaa almunkasiru 30 yowman baa la dhamaystiri. Wuxuu ku yidhi, waxaan ku yidhi gabadha laga geeriyooday imaa inay biwadci ilaa inay xaamilo tahay, inay xaamilo ahayn. Hadday xaamilo tahay maxaan idhi?
Hadday xaamilo tahay cunigaa dejintiisa weeyo, inuuba yahay waladkaas walad aan ninkaa loo nisbayn karin mooye. Haddii xaamilay ahayn ka waran, gabadh baa nin guursaday ayadoo xaamilayn buu ka geeriyooday. Gabadhaas marka wuxuu ku yidhi waxay suganaysaa 4 ashhurin wa cashra ayay marka waxaa waaye suganaysaa. Bilihii xaggee laga xisaabin? Nofembar iyo Oktoobar iyo May maan xisaabsanaynaa? Waa maya, horaan xal u soo marray. Bilahillati wuxuu ku yidhi alashhuru bilahilla, waa in bilo loo jira la dhaho. Bishaan baa qamarigaa la xisaabinaya, tan kale waxba laguma xisaabiyada. Bilahan kale axkaamta shareecada waxba laguma dhiso, walaa zakaad ku bixin karin, walaa cunug baa da ugu xisaabin karin. November baad dhashaa iska leedahay, 1994 baan dhashay, wax ka jir lama waxaas waxba lama xisaabinaya. Qaangaar axkaam sharci lagu dhisi ma laha, wax axkaam shareeca lagu dhisi ma laha. Axkaamta shareeca lagu dhisi tii odayaashii yaqaaneen, sabti iyo axad. Axad buu dhashay, isniin baan dhashay, ka isniin ka isniin loo midaasa wax lagu dhisaya oo ah bilahan qamariga. Ilaa midda odayaasha Soomaalida ay xisaabinaya maxay ku tafsir sanad isniinaad baan dhashay ku leeyahay. Waa wuxuu qamari buu xisaabinaya, bilahan qamarigu xisaabinaya, ma aha waxaan takhmiiliga ahee waxaa weeye joornaalka kugu qoran ma aha. Waa marka bil ahillati waa inay bilihii la xisaabiyo ku yiri ma amkana inta suurta gasho. Oo waxaa dhici karto ninkan bishan Shacbaan ama bishan Soonfur oo maraysa 20 inuu ka geeriyoodo, 10 bay tirsan xaggan, kadib hadhow maxay tirsan 2 bilood iyo 20 maalmood oo kale, bilihii bil kale 20 ay ka qaadan, bisha labada bilood kalena kaamil ay u tirsanaysaa, kaamil bay u tirsanaysaa. Wuxuu ku yidhi wayukamalu almunkasiru 30 yowma. Munkasirkana maalan bishuu dhexda ka geeriyooday 30-ka loo xisaabinoo 10-ka bishan uu ka qaatay, 20-na bisha kale kadib bay marka ay ama maxaa la jiray, waxaan u jeedaa 10 iyo 2 beri la sii jirtay mogtahay, waxay ka qaadan marka 20 ayay ka qaadanaysaa. Maalan bishan 10-ka 20-keeduu geeriyooday, wuxuu qaadanayaa bisha kale iyo haddana waxay ka qaadanaysa 30 bil kale ay qaadan marka saas. Ama munkasirka dhexda hadduu ka godo, munkasir waxaa bilaha aan dhammaystirmayn ama dhexda ka go'do, saas baa laga wadaa. Wa in kaanat hadday tahay xaa'ilan, gabadh xayl uu ku dhaco, laakinaha hayru xaamilin ah, faciddatuha ciddadeeda 4 ashhurin wa cashrun min alayaami, maalmihii iyo bilaaliha waxaa weeye habeenaheedii wadato. Wa tuctabar waa laga ictibaarinaya alashhuru bilaha, waxaa laga qiimaynayaa bilahillati waxaa weeye bilashada maa amkana inta suurto gasho. Wayukamalu waa la dhammaystirhayaa almunkasiru bisha dhexda uu ka dhintay uma ku geeriyooday ninkana ama jabtayna 30 yowman baa lagu dhammaystiri, 30 yowman ayaa lagu dhammaystiri. Qoladii kaluu ku galo wuxuu ku yidhi wagayru mutawafan canhaa calaa darbayni sugmudhin, mutawafan canhaa wagayru mutawafan canha baa ku qoran. Wagayru mutawafan canhaa mid aan laga geeriyoonin, mutawafan canhaa zawjuha, in kaanat hadday tahay xaamilan gabadh xaamilo ah, faciddatuha iyada ciddadeeda waxaa waaye biwadci alxamli, cuniga xaamilka ay tahay inay dejiso, almansuubi kaasoo loo nisbeeyey lisaaxibi alciddati, ninka ciddada oo saaxiibka ahaa, hadduu yahay zawj ama saaxibu shubha. Saaxibu shubha masalada ka hoos bixin. Uur baa dhihi gabadhan uurkay leedahay zina ma aha, ninna uur umay aha, see la yeeli? Waa waladu shubha. Nin baa habeen soo guureeyey, haweenay gurigiisa ardaygiisa jiftu u yimid, muba toosinina horuu waxaa weeye ka barakeeyey, waana haween kale, haweeney kale maalan uur bay qaaday, cunigaa muxuu yimi? Waladu zina la dhihi maya. Cunigaa waxaa weeye ilaan way dhici kartay hadda zamaanka adinka hormartayna telefoonada sii diraysa hadday tahay maya, waa way dhici kartay. Waladkaas waa waladu shubhatin, gabadhaana meher bay leedahay, waladkaana waladu zina lama dhahay, asagaan lagu nisbayni, asagaa dhalay lagu nisbayni, waa waladu shubha way. Marka lagu sheegay waa kaamas. Wuxuu ku yidhi marka المنصوب لصاحب العدة، صاحب العدة سواء كان زوجها أو غير زوج كالوطء بشبهة بكو قدر، كالوطء بشبهة بكو قدر. زوجها وإن كانت هدي حامل فعدتها المنصوب لصاحب العدة إن كانت هدي تهي حائلا أي غير حامل، حائل هدي تكبر حيل وكل عوى غير حامل، وهي أيضا من ذوات الحيض قبل حيض وكل أي سواحب الحيض قبل حيضك وأصيبة، فعدتها عدة 3 قروء 3 طهر وإن لقى له. وهي أيضا الأظهار قرء ما نقنا وكوف السرب الأظهار وظاهر قاذا الشدي. فإن طلقت هذه الفور ظاهرا أو ظاهرة بأن بقي من زمن طهرها طهر جاء زمن كيسنة وحاوي وباقي كيه بقية باقي وكيه بعد طلاقها مركو فركدب انقضت عدتها بالطعن بيكو ترسني Fii xaydatin haaliatin, xayd saddexaad inuu ku dhaco. Aw dulliqat xaa'idan baa la furay, aw nufasaa baa la furay, iyadoo dhiig dhalmeed u fadhido. Inqadad waxaa weeye ciddatuhaa bitacnihaa, gelidda ay gashay, fii xaydatin raabica ay gashay ayay ku daahir tirsanaysaa oo waxaa weye ku cidda tirsanaysaa. Wamaagii baqiya baaqi noqdo min xaydiha, xaydkeeda, laa yucsabu lama xisaabahayo qur'an, daahirnimo looma xisaabahayo. Wa in kaanad hadday tahay tilka almuctadatu, gabadha cida tirsanayso, saqiiratan mid yar, aw kabiiratan ama mid weyn, lam taxid aan xaydin aslan, weligeedba xayd kuma dhicin, walam tabluq ma gaarin sina alya'si, waqtigii xaydka laga quusanhayana may gaarin, aw kaanad waxay ahaatay mutaxayiratan, ay mustaxaadat mutaxayira, gabarh mustaxaado oo mutaxayiray noqotay. Mustaxaadadana waan soo marray wey, mustaxaadada mutaxayirada oo mid aan garanaynin xaydkeeda waqtiguu ku egyahay, mutaxayira. Aw aayisa, ama waa gabarh duqowday oo horay u badatay, fa ciddatuhaa ciddadeeda alaaatu ashhurin, 3 bilood bay tirsanaysaa. Hilaaliyatin wuu daba dhigay, soo jeed, hilaaliyatin oo biloloo jira la yidhi way, bilihii hilaaliga ah. In intabaqa dalaaquhaa, dalaaqeeda waa hadduu ku beegmo calaa awali shahri, bisha bilowgeeda. Fain duliqat haddii la furo fii athnaa'i shahrin, bil dhexdeed haddii la furo, fabacdahu gadaashiisa hilaalaani, laba hilaal wey. Wayukamalu waa la dhammaystirhayaa almunkasiru inta maqnayd 30 yowm baa la dhammaystiri oo min ashahri araabici, bishii afaraad ah. Fain xaadat ilmuctadatu, gabadhii cidda tirsanaysay hadday xaysho fi lashhuri, bilihii ciddada ay ku jirtay, wajaba calayha waxaa waajibe alciddatu biliqraa, inay duhri u badasho. Aw bacda inqidaa'i alashhuri, ama waxaa ku dhacay xayd bacda inqidaa'i alashhuri, bilihii markay dhammaadeen kadib, lam tajiba waajib ma aha alaqraa'u inay qur'i ama duhri tirsato. Imaamka meeshan masladii kale uu ka galay, gabadha laga geeriyoonin, gabadha laga geeriyoodo waan soo marray, gabadha aan laga geeriyoonin ee la dalaaqay ciddadeeda maxay tahay? Gabadha aan laga geeriyoonin ee la dalaaqay laba unbay mid noqon: inay noqoto gabadh uur ah iyo gabadh aan uur ahayn. Hadday uur tahay, uurkaana loo nisbaynaya ninkaa geeriyooday, ama ninkaa ninkeeda ha noqdo ama waladu shubha ha noqde eh, waxaa weeye biwadcil xamli bay ahaanaysaa. Haddii gabadhan la furay, waxaan u jeedaa gabadhan la furay, cafwan, ninkan furay haddii uu yahay ninka furay uu ninkeeda yahay ama waladu shubha cunugan uu yahay, biwadci alxamli bay dejinaysaa. Haddii gabadhan ay tahay xaa'ila, gabadh xayd uu ku dhaco oo hayru xaamila ah, gabdhaha xaydka ku dhacan ay ka mid tahay, ciddadeeda waa 3 bilood inay tirsato. ثلاث قروء baan ujeedaa, ثلاث قروء. ثلاث قروء waxay noqon kartaa 3 bilood way noqon kartaa, aqal way noqon kartaa. Gabadha hadday bishii laba jeer dhiig uu ku dhaco oo ninka uu furo, bishaan laba jeer buu ku dhacay, way daahir noqotay, bishan awalkeedu ku dhacay way daahir noqotay, bishan aakhirkeedu ku dhacay way daahir noqotay, bisha kale bilowgeedu ku dhacay way daahir noqotay, bil iyo 15 beri bay ciddadii kaga dhamaanaysaa. Laazim maa 3 bilood sugin lo way boobsiiseen, ninkan bay rabtay maaha wo lan qaar baa moogta fiqilaan waa saas, 3 biloodba weli lama gaarin, nin bay dirbo guursatay kuleeyihin. Laazim maaha. Saddex qur'i haddii la helo, saddex dhiig hadday ka daahir noqoto, ninkay maagtay guursani, ninkay maagtay ayay guursani. Marka wuxuu ku yidhi faciddatuhaa alaaatu quru, saddex duhri waa in la helo. Alqur'una wa huwa aladhaaru cinda shaaficiya. Gabadhii waa la furay. Markii gabadhii la furay, zamankii duhrigana wax yar baa oga dhinnaa, zamankii duhriga ayuu wax yar oga dhinnaa. Xaydada saddexaad gelitaankeeda ayay ku daahir noqon. Marka matalan iyadoo zamankii duhurka wax yar uga dhiman yahay oo ayaa la furay, ilaan dhiig waa inuu ku dhaco, dhiigga ay ka daahir noqoto, daahir noqodkaasaan ka qabanayn. Kow, dhiig baa ku dhacay, dhiig saddex labaad way daahir noqotay, waa labo. Dhiig saddexaad baa ku dhacay, way daahir noqotay, fii amaanillah. Markaas waa hadda marka wuxuu ku yidhi zamanu duhrihaa baqiyatun bacda dalaaqihaa, markii la furay kadib waxbaa oga dhinaa zamanu duhurka. Wuxuu ku yidhi marka inqadad ciddatu bidacni fii xaydatin thalitha, xaydka saddexaad markay gudo gasho ayaa uu dhammaanaya ciddadeeda, aw xaa'id aw nufasaa. Iyadana hadday xaa'ida ahayd iyadoo xayd qabtaa la furay, ama iyadoo dhiig dhalmeed ku jirtaa la furay, dhiigga afaraad markay madaxa la gasho ayay daahir noqonaysaa. Wixii xaydkaa ka dhiman looma xisaabahayo ilaa quri laga gaaro. Gabadhan waa gabar yar, taas waa miduu dhiig ku dhacay. Gabadhan dhiig ma ku dhacay, waa gabar yar.
Ama mee waa haweeney horey u badatay oo dhiiggii ka soo dhammaaday. Ama mee ahe gabadhan sinu ya'si may gaarin, laakiin waa mustaxaado, waa mid la dhabar furay oo dhiiggii baa furmay, waa hayr mumayisa, haddana ma tamyiis ma samayn karto, hayr mumayisa. Ama waa aayiso oo bay ka quusatay. Gabdhaha saas ah 3 bilood bay tirsanayan iyaga marka, 3 ashhur bay tirsanayan oo hilaali ah. 3 ashhur oo kaamil baa laga rabaa. Haddii dhexda laga furay, 15 bishoo mariisaa la furay, maxay bishaa kale maxay ka qaadani? 15 kale ka qaadani. 3 bilood waa inay dhammaystirta. Wa gabadhii waa la furay, welina may qaangaarin, dhiigba weli kumay dhicin, daataxeyd may ahayn, cidday iska tirsanayso. Ayadoo ciddo tirsanayso oo bil iyo bar soo goysay, bishii labaad dhexdeeda ku jirto ayaa dhiigu yimid. 15kii beri eed soo dhaaftay ama bil iyo barkaa soo dhaaftay waa ka kac waay. Maxay bilaabaysaa? Dhiigganay kow ka bilaabay, dhiiggan ayay kow ka bilaabay, 3 duhuri bay tirsanaysaa. Gabadhii waxaa waaye way yarayd ama ayse iska ahaydba, dhiig baynu ku dhici may malaynayn. Ciddadii bay tirsatay 3 bilood. Markay af meertay oo maalin dambe ay shallaysatay oo isku diyaarisay nin kale inay guursato, dhiig baaba ku dhacay. Way baqaan gaadha, maxay waqtigiisaa ku dhacay ama mee dhiig ay isfilan jir baa ayuu ku yimid. Soo bilow miyaan leenahay? Maya, lianna xaydkii intay ciddadii tirsanaysa kumuu dhex imaanin. Hadduu ku dhex imaan lahaa ka kac buu ahaan lahayd, way soo bilaabi lahayd. Laakiin hadda markay dhammaysatuu yimid, shalay camal iyadoo 3dii bilood ay kaamishay iyo dhiiggii ku dhacay, wax laga rabo ma laha, wax laga raba ma laha. Wagayru mutawafa canha, mid aan laga waxaa weeye aan laga oofsanin zawjkeeda, zawjuhaa weeyaane, in kaana hadday tahay xaamilan, gabadh xaamila ah, fa ciddatuhaa ciddadeeda biwadci alxamli weeye, wadci xamligaasoo almansuubi lisaaxibi alcidda, saaxib alcidda loo nisbeeyey weeye, oo ninkay ka cidda tirsanayso. Wa in kaanad hadday tahay xaa'ilan, gabarh xaa'ila ah oo hayru xaamilin baa kuu qadaran, oo hayru xaamil ah, wahiya iyadana min dawaati alxaydi ah, min sawaaxib alxayd, gabdhaha xaydku ku dhaca ka mid ah, faciddatuhaa ciddadeeda 3 quru'in, 3 duhri waa inay tirsato. Wahiya aladhaaru, waana daahir noqosho wa, daahir noqosho wa, laazim maaha inay bila tirsato. Fain duliqad haddii la furo daahiran iyadoo daahir ah, bian baqiya waa inuu baaqi ka yahay min zamani duhrihaa, waqtigii zamanka duhriga ay tahay, baqiyatun wax yar bacda dalaaqiha markii la furo kadib. Saadii maanta loo furay ayuu dhiig ku dhacay, ayuu dhiig ku dhacay. Inqadad ciddatuhaa bidacni fii xaydatin thalitha, xayd saddexaad markuu ku dhaco ayay ku daahir noqonaysaa, ku daahir noqon, lianna baqiyata duhri tucaddu qur'an baa loo tirinaya. Duhrigaa hore inta uga dhinayd maxaa looga tirinayaa? Duhran baa looga tirinaya. Aw duliqad waa la furay xaa'idan, iyadoo xaa'ida baa la furay, xaa'ida iyadoo ah ayaa la furay, aw nufasaa'a, ayadoo dhiig dhalmeed ku jirto umul baa la furay. Inqadad way dhammaatay ciddatuhaa ciddadeeda bidacnihaa galidda ay gashay fii xaydatin raabica, xayd raabica markay gashay, lianna ثلاثة quru'a waa u dhammaystirmeen wa. Wamaagii baqiya ka baaqi noqday min xaydiha, xaydkeeda inta ka baaqi noqdo, laa yuxsabu qur'an, looma xisaabinhayo qur'inimo, looma xisaabinhayo duhri, looma xisaabinhayo duhri, looma xisaabinhayo. Wa in kaanat hadday tahay tilka almuctadada, gabadha cida tirsanayso, saqiiratan mid yar, aw kabiiratan ama mid weyn, lam taxid aan xaydin aslan, weligeedba may xaydin, walam tabluq may gaarin sina alya'si, waqtigii gabdhaha ay quusanhayeen oo dhiigga ka quusanhayeenna may gaarin, aw ama ma ahee kaanad waxay ahaatay mutaxayiratan mustaxaalatan, gabarh la dhawr furay oo mutaxayiratan haddana dhiiggeeda ku wareersan, istixaalada ku wareersan bay noqotay, aw aayisatan ama gabadh quusatay oo dhiiggii ka weynaatay noqotay, fa ciddatuhaa gabadhaa ciddadeeda 3 ashhurin, 3 bilood bay tirsanaysaa, hilaaliyatin oo bil qamari ah loo nisbeeyey oo hilaali ah. In intabaqa waa hadduu waxaa waaye ku beegmo wayo dalaaquhaa furitaankeeda calaa awal shahri, bisha bilowgeeda, calaa awal shahri, bisha bilowgeeda hadduu ku beegmo. Wain duliqad haddii la furo fii athnaa'i shahrin, bil dhexdeeda haddii la furo, fabacdahu waxaa weeye furitaankaa kadib marka maxaa noqonaya? Hilaalaani, 2 bilood iyo wixii ka dhinaa bishii hore. Wayukmal waa la dhammaystiri almunkasiru wixii maqnaa, 30 yowman baa lagu dhammaystiri min shahri raabic, bishii afraad 30keeda ayaa laga dhammaystiraya oo 15 baa laga qaadan macnaha dalika. Fain xaalad hadday xaydo almuctadatu gabadha ciddada tirsanaysay fil ashhuri bilihii ay marka ciddada ku jirtay, wajaba waxaa waajib calayha dusheeda alciddatu biliqraa, inay duhri u beddesho ciddada. Aw ama ma ahee bacda inqidaa'i alashhur buu yimid, dhiiggii baa yimid, lam tajib waajib maaha alaqraa'u, inay duhri aado waajib maaha.
Walmudallaqatu, gabadha la furay, qabla dukhuuli, intaan loo galmoonin ka hor, bihaa iyada, laa ciddata calayha, wax ciddoy tirsanaysa ma laha. Sawaaun sawaaun waxaa siman baasharahaa ninkaas waxaa weeye la baashariya azawju way fii maa duuna alfarji, waa xibinka taran ka soo sokeeya baashariya, am la, ama yuusan la baashirin. Wa ciddatu lamati, gabadha addoonta ciddadeedana, alxaamili ee uurka ah, in duliqad haddii la furo, dalaaqan dalaaq haddii la furo, rajciyan rajci ah, aw baa'inan ama baa'in ah, bilxamli ay biwadcihi way xamliga inay dejiso, bishardi waxaa weeye nisbatii ilaa saaxibi alcidda, ninkay ciddada ka tirsanayso waa inay cunigaas loo nisbaynayo. Wa qowluhu, hadalkiisa uu yidhi, ka ciddati alxurati alxaamili bay la mid tahay fii jamiici maa sabaqa, wixii soo hormaray ayaa laga wadaa wey. Wa bilaqraa'i, aqraa lagu sheegina, an tactadda, waa inay ciddo tirsato, biqur'ayni, laba qur'i bay tirsanaysaa gabadha addoonta ah, laba qur'i ayay tirsanaysaa. Walmubacadatu, gabadha mubacadada qaybna addoonka ka qaybna xorta ka ana, walmukaatabatu, gabadha la kitaabiye la yidhahda intaa ii keento waa xor baa tahay, wa umulwaladi, gabadha waxaa weeye ninka addoonka ay u tahay cunigu u dhashay, kalamati bay la mid yihiin, kalamati ayay la mid yihiin. Meeshan imaamka wuxuu ka guda galay gabadh la furay intaan la gurigeynin ka hor. Nin baa gabadh mehersaday, meel waddan kale uu jiray, gabadhii wuu furay. Hadduu gabadhii furay, ma 3 bilood tirsan lene? Maya. Gabadhaa haba la mubaasharo oo maalin bay meel iskugu tageen oo waxaan farji ka ahaynbu ayuu marka waxa weye la mubaashareeyey oo maalan jirkeedu tataabtay. Haddiiba galmaba aynan dhicin, 3 bilood inay tirsata laazim maaha. Maxaa yeelay sideedaba ciddada maxaan dhahnay liistibraa'i alxamli, inay gabadhan caloosheeda inuu cunug ku jiro la hubsado baa la rabaa. Ciddada saasaa xikmaddeeda ku jirta tacabudan, iyadoo ay tahay amar qaadasho shareecada inoo jidiisa. Saa daraaddeed gabadhan ninkan uu mehersaday asagoon guri geysanin uu furay, wax ciddo ay tirsanaysa marka ma laha. Laa ciddata calayha. Subaxaaba nin kale sii mehersan, subaxu kan furabo subaxaaba nin kale ayay sii mehersanaysaa, sawaan baashara zawju am laa, waa uun inuusan aysan galma dhicin. Gabadha waan fahanay ninkee uu furay. Ciddada amada, gabadh addoonta ah, gabadh addoonay baa la furay, waa xaamila, cunigaa dejintiisa ayay ciddadii ku tirsanaysaa oo waxay la mid tahay gabadha xorta ah. Wa ciddatu alamati bilxamli ka ciddati alxurri. Waxaa kuu soo haray aqraa haddii la dhaho, gabadha addoonta maxay tirsan? Qur'i haddii la dhaho, waxay tirsanaysaa 2 bilood, 2 bilood ayay tirsani. Mubacadada iyo mukaatabada iyo umulwaladkana waa la mid, ayadana waa la mid, 2 bilood bay tirsanaysaa. Walmudallaqatu, gabadha la furay, qabla dukhuuli, intaan guri la gurigeynin ka hor, biha iyada, laa ciddata calayha, wax ciddo ay tirsanaysa ma laha. Sawaaun sawaaun waxaasiman baasharaha zawju, ninka waxaa weeye la ciyaaray waa fiima duuna alfarji kala baashariya am la, am yuusan la mubaasharooni weeyo, lianna alcibrata waa bilwaط'i wey, galma ayaa la fiirinaya. Wa ciddatu lamati, gabadha addoonta ah ciddadeeda, alxaamili ee uurka ah, in duliqad haddii lagu furay dalaaqan furitaan rajciyan oo rajciyo lagu noqon karo, aw baa'inan ama ma ahe mid aan lagu noqon karin oo ay ka dhammaatay ninkii, bilxamli dejintaas, bilxamli uur, ciddatu lamati bilxamli ay biwadcihi, biwadci alxamli inay dejiso, bishardi nisbatii inaa loo tiiriyo way ilaa saaxib alciddati, ninka saaxib alcidda. Haddii saaxib alcidda loo tiirinayn oo sidii tii ka hore ay tahay, maalan gabadha waa addoon, wiil 8 jiray ku mehersantay, wiilkii waa furay, maxay tirsanaysaa? Waa nisfu gabadhii xorraday bay tirsanaysaa, oo 2 bilood ama bil iyo bar ay tirsani, maadaama bishii ay kala gu'i karin, 2 bilood baa marka waxaa ay tirsanaysaa, 2 bilood bay aadi. Ama waaba uurbo, cunugina waa 8 jir, wuu furay, uur bay leedahay. Cuniga miyaa cunigan dheli karo? Uurkay tahay maya. Cunugii 8 jirkaa furay, uur bayna leedahay. Cunigaa laba mid buu noqonaya, waladu shubaha inuu noqdo, inuu waladu zina noqdo. Waladu zina, waladu shubahana la ictibaara markay noqonaysa bamka dhanka ma noqonaysa, bilaa la aadi, bilaa la aadi. Markii aqraaga la aadana wuxuu yidhi an tahtada biqur'ayni, laba qur'i bay tirsanaysaa oo laba dahri, laba duhri bay tirsanaysaa. Gabadha mubacadada, walmubacadatu, gabadha mubacadada ah, iyo walmukaatabatu, gabadha la kitaabeeyey, wa umu lwaladi kalamati bay la mid yihiin. Wabishuhuuri ay lama, wabilamati wabishuhuuri bilihii ay lama, gabadha addoonta, can ilwafaati laga geeriyooday, an tactada bishahrayni, 2 bilood bay tirsani, Wa khamsi waxaa waye layaalin iyo 5 maalin. Gabadha xortay maxay tirsan jirtay? 4 ashhurin wa 10. Tanna waa shahrayni wa 5 ayaam, ilaa waa nisfa weeyaan. Wa ciddatuha ciddadeeda can dalaaqi dalaaqa bishahrin wa nisfin bay tirsani haddii dalaaq ay tahay, bishahrin wa nisfi wey cala nisfi. Qolyana waxay dhaheen shahraani bay tirsan bay dhaheen. Wa fii qowlin qowl kale shahraani 2 bilood bay tirsan bay dhaheen. Wa kalaamu alghazaliy, imaam alghazali kalaamkiisa hadalkiisa yaqtadii wuxuu keensanaa tarjiixahu, ay tarjiixu qowl athaani oo shahraani ah. Ama almusanifu imaamka waxaa weeye Abu Shujaaca fajacalahu wuxuu ka yeelay alawlaa mid ka habboon, xaythu qaala mid waxaa weeye xaythu goor uu qaala yidhi in ictadad hadday tirsato bishahrayn 2 bilood kaana awlaa, saas ayaa wanaagsan, laakiin waa bil iyo bar. Wa fii qowlin qowl kale ciddatuha ciddadeeda 3 ashhurin 3 bilood bay tirsan bay dheheen. Wa huwa alaxwadu saasaana axwadkay dheheen, kamaa qaala Shaaficiyu siduu yidhi. Wa calayhi jamcu min asaxaab, asxaabta shaaficiyadana qayb baa saa ku tegey, qayb ayaa saa ku tegey, laakiin waa qowl daciifa wey, qowl daciifa wey. Gabadha addoonta waan ogaanay hadday uur tahay warkeeda wuu go'an yahay. Haddii gabadha addoonta ah waxaa weeye laga geeriyoodo, haddii laga geeriyoodo ama la dalaaqo maxay samayni? Haddii laga geeriyoodo waa 2 bilood iyo 5 maalin. Haddii la dalaaqo waa bil iyo badh. Qolyana waxay dhaheen 2 bilood bay dheheen, qolyana 3 bay dheheen. Qowlka saddex dheheen waa daciif. Wabishahuuri markaan fiirin amadii can ilwafaati geerida markii laga geeriyoodo markay cidda tirsanayso an tactada waa inay ciddo tirsato bishahrayn 2 bilood wa 5 layaalin iyo 5 maalin. Wa ciddatuha ciddadeeda can dalaaqi dalaaqay ka cidda tirsanaysana bishahrin bil iyo wa nisfin billa jirkeeda way cala nisfi ay nisfi shahri thani way wahuwa almuctamadu. وفي قول قول كلا شهران لو بلو بيترسنيسا. وكلام الغزالي إمام الغزالي كلام كيسا أم هذا الكيسا يقتضي وحو كينسنيا ترجيحه قول كان تمينو رجحي. أما المصنف مصنف كأبو شجاعة فجعله حكية لي أولى وحاوية أولى أيو كي لي من هبون تهي حيث قور قال ويري فإن اعتدت هذه عدة ترسته بشهرين 2 bilood كان وحا هبون كان أولى وحا هبون إني 2 bilood tirsato كان أولى ساس يا هبون. وفي قول قول كلا عدتها عددها 3 أشهر وحاوية 3 bilood وهو الأحوط ساسان أحوط كا كما قال الشافعي إمام الشافعي سير لغسو غوري وعليه جمع كوحبا كتكتي أو من الأصحاب شافعية كمده. فصل في أحكام الاستبراء. أحكام الاستبراء أيو وفصل يهي بابك soo socday iyo baabka inay isdaba maraan ma dhici karto. Muxuu inii qorayaa أحكام الاستبراء؟ Muxuu inii qoray ya mise wuxuu inii qorayaa faslun fi anwaaci almuctada? Anwaaci almuctada inii qoray soo idinku muxuu inii qoray? Istibraa buu inii qoray. Marka labada baabo wuu isdaba mariyey. Hadda midka inii qoraa marin axkaam alistibraa ciddadana wuu keeni doonaa. Marka baabka kale u gudba labada baab markay isdaba maraan dabacaadka ku kala duwan. Faslun fi axkaami alistibraa'i, istibrihii axkaamtiisa ayuu fasal yahay. Wa huwa istibraha luuqatan xagga luqada carabeed dalabu lbaraa'ati beri noqosho dalabkeedu way. Wa sharcan xagga shareecadana tarabusu almar'ati haweenaydii ukaadinteeda way. Almar'atu alama, almar'a huna waa alama way, addoon baa loo jeedaa. Muddatan muddo bisababi xuduudi lmilki milki yeelasho ku soo cusboonaaday owgii fiiha ayada aw zawaalihi canha ama uu ka zuulay oo nin kale u wareegtay tacabudan iyadoo cibaado ahaan bay u tirsanaysaa aw libaraa'ati raximihaa raximkeeda ayay beri ka dhigaysaa min alxamli uur. Walistibraa'u istibraahna yajibu waxaa waajibinayo, yajibu wuxuu ku waajibaya bishayin laba arrimood. Axadumaa midkood zawaalulfiraashi firaashkii oo zuulo way, zawjkii baa laga wadaa. Wasiyati wuu imaan doonaa fii qowli matni, matniga qowlkiisa wuxuu ku imaan doonaa idaa maata sayidu lamati, amada sayidkeeda hadduu geeriyoodo ilaa aakhirihi gadaal buu noo keeni doonaa. Wasababu thaani iyo sababka labaad xuduudu lmilki, milki inuu soo darso wayo lahaasho. وذكر المصنف مصنف wuxuu ku sheegay في قوله هذا الكيسة ومن استحدث ومن أحدكي استحدث soo darsiyo oo marka waxa weeye ay ku soo biirta weeye milku amatin adoomay waxa weeye adoon milkigeeda weeye, gabadha adoon ah milkigeeda bishiraa'in wuu soo gatay laa khiyaara fiihi wax khiyaaran uusan ku jirin shiraagoo khiyaar waxa beec baan soo marray samayn bishiraa'in laa khiyaara fiihi wax khiyaar uusan ku jirin aw biirthin ama wuu dhaxlay walaalkii ama aabihii uu ka dhaxlay aw wasiyatin ama dardaaran buu ku helay aw hibatin ama waaba loo soo hibeeyey oo gifti baa loogu keenay aw hayri dalika intaa waxaan ahayn buu ku helay oo min turuqi lmilki wax lagu milkiya ka mid ah laha amadii Milkigeeda. Walam takun mana lahaanin zawjatan, zawj ma ahaanin oo naag waxaa weeye la qaba ma ahayn addoontan. Xaruma waxaa xaaraam calayhi dushiisa cinda iraadatiha, cinda iraadati wad'iha, markuu u galmoonayo agteeda inuu waxaa weeye u galmoodo gabadha, alistimtaacu biha ayada, xataa yastabri'aha, ilaa ay istibraa ka qaadato. In kaanat hadday tahay min dawaati alxaydi, gabadha xayd ku saaxiibka, bixaydatin bay ku qaadanaysaa. Walow kaanat haba ahaata bikran, gabadh bikaara. Walow istabra'aha, haddii marka waxaa weeye uu iska hubiyo, waxaa weeye walow istabra'aha, hadduu iska hubiyo baa'icuha, walow istabra'aha haba beri yeela dheh, baa'icuhaa midkii soo gaday marka hore ee iska iibinayay gabadhaa inay istibraheeda ay sax tahay oo waxba aan lagu waxa weeye lagu nin aan looga shakinaynin inuu uurkeeda ku jiro qabla bayciha, intuusan biicin ka hor haba soo sameeye. Walow kaanad haba ahaato muntaqilatan, mid ka soo guurtay oo aad ka soo iibsatay, min sabiyin, cunug yar oo waxba aan u galmoon karin, aw imra'atin, ama haweeney, haweeney baa iska lahayd, haweeney ma haweeney u galmoon maba lahayn ba. Wain kaanat hadday tahay alamatu, gabadha addoonta ah, min dawaati shuhuuri hadday tahay, faciddatuhaa ay istibraa'uhaa laga wadaa meeshan bishahrin faqad, hal bil bay tirsanaysaa. Wain kaanat hadday tahay min dawaati alxamli hadday tahay, faciddatuhaa ciddadeeda bilwadci, ciddadeeda bimacnaa istibraa'uhaa bilwadci ayay ahaanaysaa. Imaamka meeshan wuxuu ka gudagalay axkaamta istibraaga. Istibraagana waxaa axkaamtan gooni la ah gabadha addoonta ah. Gabadha xorta ah maxay lahayd? Cidda. Gabadha addoontaana maxaa la dhahayaa? Istibraa. Saasay ku kala duwan yihiin. Haddaad maqasho xukmu listibraa, haddaad maqasho alistibraa'u waa lilamati, addoontaa iska leh, waalciddatu lilxorati, gabadha xortaa iska leh. Saasay ku kala duwan yihiin. Gabadha addoonta marka wuxuu ku yidhi waa dalabu lbaraa'a baa luuqada calaa istibraag la yidhahdo. Istilaaxana waxaa waaye gabadha addoonta inay kaadiso muddo oo aan loo galmoon oo loo kaadiyo bisababi xuduudi lmilki buu ku imaan karaa. Gabadhan waad iska iibisay, addoon bay ahayd, nin kalaad ka iibisay, ninkaa kale inuu u galmoodo lama rabo ilaa uu xayd ku dhacayo oo xaydka ay ka Daahir noqonayso. Ama zawaal bay ku timid canha tacabudan, ama ma aheen ninkan milkiisay ka suushay, milkigan cusub markay soo gashay, ama milki nin kale milkiisa ka suushay, waa isku mid uun. Waxay u samaynaysaa arrintan tacabudan, Ilaahay baa amraysaa in la sameeyo, ama baraa'a raximihaa, raximkeeda in la hubsado inuu wax ku jiro ubadii inay kale. Istibraagana wuxuu ku laba arrimood baa keento bishay-ayn: zawaalul firaashi, zawaalul firaashi oo uu noo keeni doonaa. Wuxuu idaa maata sayid alama, addoonta sayidkeeda hadduu geeriyoodo, gadaal buu noo keeni doonaa. Maxaa zuulay? Firaashkii ninkii iska lahaabaa tegey, zawj baa laga wadaa marka firaashki maanta. Qodobka labaad waxaa weeye in gabadhan gacan ay ka wareegto, gacan kale ay u wareegto, gacan kale ay u wareegto, oo uu miduu ku yidhi man istaxdatha milka amatin bishiraa'in laa khiyaara fiihi aw irtin aw hibatin aw wasiyatin aw gayri dalika. Waxaa laga rabaa ninka isaga ah, waxaa xaaraam ka ah gabadha inuusan u galmoonin ilaa uu caloosheeda ka hubsanayo waxa ku jiro, xataa yastabri'aha. Goorma? Hadday tahay gabdhaha xaydku ku dhaca, maxaa lagu ogaanayaa? Hal xayd inuu ku dhaco, hal xayd, walow bikaraba ha ahaata gabadhaas, hal xayd inuu ku dhaca la rabaa. Walow ninka laga soo iibiyeyba inay istibraageeda uu dhammaystiran yahay haba sheegay asaga, oo wuxuu ku yidhi gabadhan dhiig baa ku dhacay, way Daahir noqotay, anigana uma dhawaanin, asagaa kuu sheegay. Waxaa habboon adiga inaad warkiisa qaadanin ood istibra ku samayso, haddana istibra aad ku samayso. Walow gabadhan haba laga keeno addoonta, cunug yaroo 8 jir baa iska lahaaba, cunug 8 jir aad ka iibsatay, cunug 8 jir muxuu urayn karaa? Waa maya way, inaad u kaadisa way. Ama mee haweeney baa iska lahaydba, islaan kalaa iska lahayd ee addoon u ahayd ood ku soo iibsatay, istibraa inaad ku samayso. Gabadha waa gabadha xaydka u saaxiibka ah. Hadday gabadha xayd u saaxiib ahayn horey u baad ka war, ama waa saqiiro addoon yar waa min dawaati ashuhuur, maxay suganaysaa? Bishahrin, bil bay sugi, bishahrin hal bil bay suganaysaa faqad. Hadday xaamilo tahayna, addoon xaamilaad soo iibsatay, biwadci xamli wooy, biwadci xamli wooy. وهو استبراغ لغة حق لغة العربية طلب البراءة بري نقش إن لا طلبه وشرعا حق شريعتنا تربص المرأة الأمة أوينيدي أو لوكادي أدونتهد مدة مدة بسبب حدوث الملك Lahaasha soo korodhay owgeed, fiihaa iyada ku soo korodhay, aw zawaalihi ama way ka suushay canha xaggeeda, tacabudan ayay u samaynaysaa Ilaahay inay ku caabudo sidaas oo waa la amray, shareecada amartay, aw libaraa'ati raximiha, raximkeeda beri noqoshadeeda, noqoshadiisa oo min alxamli uuray ka beri tahay. Walistibraa'u istibraahan yajibu wuu waajibahaya bishayayni, laba arrimood buu ku waajibi. Axaduhuma midkood zawaalulfiraashi, ninkii oo dhinta weeye. Wasiyati uu inoo imaan doonaa fii qowli lmatni buu noogu imaan doonaa. Idaa maata sayidu lamati, ninka sayidka addoonta waxaa weeye umulwaladka hadduu geeriyoodo ka waran, ilaa aakhirihi axkaamteedu noo imaan doonaa. Wasababu thaani, sababka labaad, xuduud ilmilki, milki ama lahaasho cusbooniinteeda ay imaato wey, soo dersideeda wey oo ay timid. Wadakara wuu sheegay almusanifu musanifka fii qowli hadalkiisa: waman istaxdatha, qofkii soo darriyo oo soo darsi milka amatin addoon lahaashadeeda, bishiraa'in soo gadasho, laa khiyaara fiihi, shiraaga oo laa khiyaara fiihi wax khiyaar uusan ku sugnayn, aw biirthin, waa dhaxal buu ku helay, dhaxalnin buu ku helay, qayb bay ugu soo aaday, aw wasiyatin ama dardaaran baa loo siiyey oo waxaa leeyahay haddaan geeriyoodo addoontaadaa iska leh, aw hibatin ama waa loo soo hibeeyey oo gifti baa loogu keenay, aw غayri dalika min turuqi almilki, waxyaalaha wax lagu milkiyo, lahaa milki alamada, walam takun uma sugnaanin lahaa ayada zawjatan, waxaa weeye zawjna uma sugnaanin oo wax zawj ay leedahay maanta maba lahabo. Xaruma waxaa xaaraam ka calayhi dushiisa cinda iraadati wadyiha, markii uu inuu u galmoodo damco, alistimtaacu biha, inuu waxaa weeye uu u galmoodo, xataa yastabri'aha, ilaa uu ka hubsado. In kaanad hadday tahay min dawaati alxaydi bixaylati may ku beri noqonaysaa, walow kaanad haba ahaata bikran gabar bikaare. Walow istabra'aha hadduu marka waxaa weeye walow istabra'aha haba soo beri yeele baayicaha, ninkii horay iska soo iibiyey, qabla bayciha intuusan iibinin ka hor. Walow kaanad haba ahaato muntaqilata mid ka soo guurtay, min sabiyin cunug yar mid laga soo iibiyey, aw imra'atin ama haweeney baa iskale laga soo iibiyey. Wain kaanad hadday tahay alamatu addoontii min dawaati shuhuuri hadday tahay, facidatuhaa istibraa'uhaa bishahrin faqat, hal bil bay joogaysaa. Wain kaanad hadday tahay min dawaati alxamli, gabdhaha uurku saaxiibka ah, facidatuhaa istibraa'uhaa bilwadci weeyaan dejintiisa. Waid ishtaraa hadduu soo gato, waid ishtaraa hadduu soo gato zawjatahu zawjadiisa, sunna lahu waxaa loo suneeyey istibraa'uhaa inuu waxaa weeye istibreeyey oo isaga addoontan isagaa qabaybu kadib waa la iibin layidhi, isagoo qabo wuu soo iibsaday, inuu istibreeyo haddana baa laga rabaa. Haddii isagaaba qabay muxuu istibraynaya? Waan ogaan doonaa. Wa ama alamatu, gabadhii addoonta ahayd, almusawajatu loo guriy nin kale, aw almuctadatu ama ciddatisanaysay, ida ishtaraaha shaksun shakhs hadduu iibsado, falaa yajibu waajibi maayo istibraa'uhaa xaalan, isla markaa inuu marka waxa weeye istibra ku sameeyo ama hubsado. Fain zaalat zawjatu, zawjadii hadday zuusho, iyo walciddatu ciddadii, kaan dulliqad waa in la furo alamatu addoontii qabla dukhuuli intaan loo galmoon, aw bacdahu ama marka loo galmoodo kadib, aw inqadat alciddatu ciddadii baa dhamaatay, wajaba waxaa waajib alistibraa'u inuu marka waxa weye istibraa sameeyo xiinaidin markaas iyada. Waidaa maata, masaladii kale waata, waidaa maata hadduu dhinto sayidu um alwaladi, waladka hooyadii sayidkeeda hadduu dhinto, walaysad aysan ahaanin fii zawjiyatin wax zawjiya lan ay ku sugnayn, walaa ciddati nikaaxin cidda nikaax ay ku sugnayn, istabra'ad way beri noqonaysaa xatman waajib nafsaha nafteeda, kalamati addoontay oo kaleeto, ay fayakuunu wuxuu ahaanayaa istibraa'uha istibraheeda bishahrin bil, in kaanad hadday tahay min dawaati alashhur hadday tahay, wa ilaa haddaysan ahayn fa bixaydatin hal xayd buu noqonayaa, in kaanad hadday tahay min dawaati alaqraa'i gabdhaha duhriga ku tirsado. Walow istabra'at hadday waxaa weeye subinaysa, walow istabra'at sayidu, walow istabra'a haba hubay azayidu sayidka amatu adoontiisa almawduucata uu galmooday loo galmooday, uma actaqaha uu xoreynay, fala istibraa'a calayha wax istibra laha dushiisa kumad aha, walaha waxaa u bannaan an tatazawaja fi lxaal isla markaa inay guursato. Imaamku meesha dhowr masalo uu ku sheegay. Nin baa gabar addoone buu qabay, addoon bay zawj u ahayd. Addoontii buu dhahay ninkii lahaa, ni ani waan islaantan addoonta adii aad qabto waan iibsan rabaa, ila waa xoolihiis mogta, waan iibsan rabaa, wuxuu iga iibi, isagayna u tahay xaas. Wuu ka soo iibsaday. Markuu ka iibsado hadda waaba maxaan uurkeeda ka fiirinayaa, maadaama aan qabayba ani mar horeba oy xaas ii ahayd, addoon bay nin kalaa iska lahaa, laakiin xaas bay ii ahayd, miyaa dhihi maya? Isdibraaq inaad ku samaysa. Maxaa lagu kala soocayaa? Waxaa lagu kala soocayaa cuniga ay markay addoonta ahayd nin kale uu lahaa ee adi ay xaas kuu ahayd ay dhashay, addoon buu ahaa, adi baa dhashid, ninkaasaa iska lahaa, hadduu baa uu iibsan karin, addoon buu ahaa. Laakiin hadda markaad adi la wareegtay, uur hadday qaado ay dhasho, umulwalad bay noqon, xor bay noqon bu, cunigaana xor wo. Saa daraaddeed waa inuu uurkii hubsado, ilaan uurkii horey qaadi jirtay iyo uurkana hadday qaadi isku mid maaha, waa kala duwan. Inay uur lahayd inay kale waa inuu isku hubsado wa. Taasaa marka loo hubsanaya. Hadday musawajo tahay haweeneyda ood soo iibsatay, gabar addoon buu dhahay nin waan iibin, nin baana qaba, waad ka iibsatay.
Inaad tiraahdo waxaan fiirinayaa istibraa laazim maaha, lianna nin bayba zawj u tahay hadda, nin ayayba zawj u tahay. Adi addoonnimadii shaqada baad leedahay mooyeene, gogol waxaa iska leh nin kale u tahay. Hadduu ninkii furo ama uu ka geeriyoodo ama ma ahayn nin bay ku mehersanayd intuusan u galmooninba uu furay ama gadaashiisi buu furay, haddii la furo ciddadii bay tirsan, inqadat alciddatu wajaba calayha istibraa'u xiinaidin. Markaas iyada marka waxaa laga rabaa inaad istibraa samayso oo ciddadii markay tirsan kadib. Masale kalu galay oo ah waxyaalaha ku imaado istibraaga. Naag addoona baad lahayd, adaa u galmooday, carruur bay kuu dhashay. Inta aad nooshahay addoon bay kuu ahaani, inta aad nooshahay addoon bay kuu ahaani, cunugana waa xor. Maalintay tii rabbi kuu timaado adi haweeneyda maxay noqonaysaa? Xor bay noqonaysaa, xor bay noqonay. Wuxuu ku yidhi marka haddii uu dhinto sayidu ummulwalad, ummulwaladka sayidkeedii, markaas iyada ana wax zawjiye la dhexdooda ma ah, walaa cidda nikaaxna ma waxaa weeye ma jiro, iyada ayaa istibraa samaynaysa binafsiha. Ninkii hadduu geeriyooday maxay ku cidda tirsanaysaa? Wuxuu ku yidhi bishahrin, bishahrin in kaanat min dawaati alashhur wa ilaa bixaydati in kaanat. Waa haddii uu sayidku istibraa sameeyo ama addoontiisa uu mawduucada ah kadib uu xoreeyo, istibraa baad samaysay, waad xoraysay, markay ciddadii istibraagii ay tirsatay ayaad xoraysay, inay haddana istibraa kala samayso laazima marka iyada sayidkii laga dhintay. Fala istibraa calayha walaha an tatazawaja xaalan fi lxaal, marka inay guursata ayaa u bannaan. Waida ishtaraa hadduu gato zawjatuhu zawjadiisa sunna, waxaa loo suneeyey low asaga istibraa'uha inuu marka waxaa weeye istibraa sameeyo. Ama alamatu addoontii almusawajatu loo guri nin kale aw almuctada ama cid tirsanaysa, ida ishtaraa hadduu gato shaksun shaksi falaa yajibu waajib maa istibraa'a inuu hubsado xaalan isla markaas. Faidaa zaalad hadday suusho azawjiyatu zawjiyadii walciddatu ciddadii ay tirsanaysay, kaan duliqad waa in la furo alamatu addoontii qabla dukhuul intaan loo galmoonin ka hor aw bacdahu wanqadat alciddatu ciddadiina way dhammaatay, wajaba waxaa waajiba istibraa'u xiinaidin markaas iyada inay istibraa samayso. وإذا مات hadduu dhinto sayidu umulwalad hadduu dhinto walaysat aysan ahaanin fii zawjatin fii zawjiyatin wax zawjiya la aysan ku sugnayn walaa ciddati nikaaxin ay ku sugnayn, istabra'at way bari qaadanaysaa wo xatman waajib nafsaha nafteeda ayada ayaa fatastabri'u nafsaha binafsiha, ayadaa nafteeda ka bari qaadanayso. Kalamata addoontay oo kaleeto fayakuunu wuxuu ahaanaya istibraa'u istibraaheeda bishahrin bil buu noqon in kaana hadday tahay min dawaati alashhur hadday tahay, وإلا هديهن فبحيلة إن كانت من ذوات الحيض. ولو استبرأ هبا وحاوي هبصد الزيد زيد كأمته، ولو استبرأ هدو هبصد السيد زيد كأمته أدونتيس الموضوعة لو الماضي ثم اعتقها أو حري كدب حري فلا استبراء عليها وحي استبراء هبص شو الله قرر ملها ولها وحا أبنان أن تتزوج في الحال إسلام مركا إني نكلا قورستا يا أبنان. فصل في أنواع المعتدة قواد عدة ترسنيسو أنواع ديده طبعوينك مركا هورمريا كوهبون ayuu u fasal yahay. Waa axkaamiha axkaam almuctada gabadha cid tirsanaysa axkaamteeda. Wayajibu waxa waajibahaya lilmuctadati gabadha cid tirsanayso alrajciyati ee rajciyada ah. Rajciyada waxa waye gabadha laba dalaaq ama hal dalaaq lagu furay. Assuknaa wayajibu waxa u waajibahayo lilmuctadati gabadha cid tirsanayso alrajciyati ciddadii alrajciyati rajciyada loo nisbeeyey assuknaa makaan ay degta ayaa u waajibahayo fii maskani firaaqiha meesha lagu furay in laaqa hadduu u cuntamo biha ayada. Wanafaqatu nafaqa ayaa u waajibi ilaa naashisatan gabar naashisa inay tahay mooyeene qabla dalaaqiha intaan la furin ka hor naashisa ahayd oo ninka dhibtay, ow fii athnaa'i ciddatiha ciddadeeda dhexdeeda ayay naashisa ku noqotay. Kamaa yajibu si waxa waajibahaya laha ayada u waajibahayo, kamaa yajibu waxa waajibahaya laha ayada annafaqatu nafaqo, kamaa yajibu waxa waajibi laha ayada u waajibahayo annafaqatu nafaqo, yajibu waxa waajibaya laha ayada waxa u waajibi baqiyatu lmu'ani waxyaalaha kale soo raacay sida kiswadii iyo udmigii iyo ikhdaamkii iyo mu'natu khaadimkii iyo cuntadii wixii dhanba nafaqadii wixii dhan soo raacay. Ilaa aalata tandiifi aaladda guriga waxa waaye lagu nadiifiyo mooyeen, aaladdaas marka waxa waaye taas marka waa laazim ma aha, laazim ma aha. Guriga lagu bukhuriyo iyo lagu carfiyo iyo howlahaas aalad ama ma ahe lagu waxaaqo. Wayajib waxa waajibahayo lilbaa'ini gabadhii baa'inada ahayd Ee saddexda aad ku furtay assuknaa meelay degto duuna nafaqatin nafaqa maya, ilaa an takuuna inay tahay mooyeene xaamilan gabar xaamil ah. Fatajib waxa waajibahayo annafaqatu nafaqa laha iyada u waajibahayo bisababi alxamli xamliga owrkii owgii cala saxiixi qowlka xoog bankan qaban. Waqiila waxaa la yidhi ina nafaqata lilxamli nafaqada cunugaaba iska laba iyada shuqulku ma laha. ويجب waxa waajibayo cala almutawafaa canha gabadh laga geeriyooday zawjuha zawjigeeda uu laga oofsaday alixdaadu inay asay qaado. Wahuwa luqatan ixdaadkana luqada carbeed ma'khuudun waxaa laga soo qaatay min alxaddi baa laga soo qaaday, wahuwa almancu waa diido. Wahuwa sharcan xagga shareecadana alimtinaacu waa reebitaan min aziinati qurux laga reebo bitarki lubsi masbuuqin bitarki ka tagitaan ay ka tagto lubsi libaas lubsi masbuuqin dhar la raangiyey ama la qurxiyey ay ka tagto, yuqsadu loola jeedo raangiyeyntaas biya asaga ziinatun ziino loola jeedo, ka thawbin asfara sidii mara waxaa weeye asfar laga dhigo oo kaleeto weyaan oo jaallo laga dhigo aw axmar ama la guduudiyey. Wayubaax waxaa loo baneeyaa hayru masbuuq gabadh aan raangi mara gabadha mara aan raangi la marinin oo aan la raangeynin wa min qudnin suuf ah wa suufin min qudnin waxaa weeye qudni ah wa suufin suuf ah wa kataanin kataan ohoo nooc suuf ka mida waay wa ibriisam ibriisam waa xariir nooc ka mida waay wa masbuuqin masbuuq oo laa yuqsadu haddii masbuuqa laa yuqsadu aan loola jeedin liziinatin aan loola jeedin way bannaan tahay wa. Walimtinaacu reebitaanka min adiibi diibka iyo barfuunka laga reebay ay min isticmaalihi fii badanin jir aw thawbin maro aw dacaamin cunto aw kuxlin ama indhakuulasho hayr muxaramin kuxliga oo hayr muxaram ah ayadan marka waxaa weeye waa waxyaalahaasna waa laga reebaya. Ama almuxaramu kuwa la xarimay kuxliga oo muxaramka ah kan ixtikaali waxaa weeye ixtikaalashadii bilitmit alladii laa diiba fiihi aan ku sugnayn maya. Walimtinaacu reebitaanu min adiibi laga reebay ay min isticmaalihi fii badanin aw thawbin aw dacaamin aw kuxlin غayri muxaramin kuxliga oo hayr muxaram ah falaa yaxrumu alixtikaalu bihi kuxliga غayr muxaramka markuu falaa yaxrumu ixtikaalu bihi inay ku ixtikaalato looma diiday kaas غayr muxaramka way. Ama almuxaramu midka muxaramka ah kalixtikaali bilithmid ithmid inay ku waxaa weeye ku indha kuulato alladii kaasoo laa diiba fiihi fa xaraamu way kaas xaraam noqonaya ilaa lixaajatin xaaje inay timaada mooye karamadin sidii ka dawaa'i ramadin waxaa weeye indha qabasho ayaa ku dhacday inay indha kuulato ayay ku caafimaadaysaa way indha kuulanaysaa markaas kii la ogolayn bay ku indha kuulanaysaa. Fa yurakhasu waa loo ruqsaynaya fiihi asaga lilmuxidati gabadha cidda tirsanaysa. Wamaca daalika kaala jirkiisa tastacmilu way isticmaali leylan habeen bay isticmaali midka loo ogolaaday wa tamsixu way masixi nahaaran maalin way iska masixi ilaa in dacad inay keenta mooyeene daruuratun daruuro liisticmaalihi nahaaran inay maalin isticmaasho daruuro inay keenta mooyeene. Walilmar'ati haweeneyda waxaa u sugnaatay an taxidda inay asay u qaado calaa hayri zawjiha ninkeeda waxaan ahayn min qariibin walaalkeeda camal laha iyada u sugnaaday aw ajnabiyin ama nin ajnabiba ka ah alaaata ayaamin saddex maalmood alaaata ayaamin fa aqala iyo wax ka yar waa loo ogolyahay. Wataxrumu xaaraan bay ka tahay aziyaadatu inay ka ziyaadayso calayha dusheeda in qasada daalika hadday oola jeedo asay oola jeedo lama ogolo. Fain zaada hadday ka ziyaado calayha dusheeda bilaa qasdin lam yaxrum xaaraam ma aha markaas iyadu. Imaamku meeshan wuxuu ka guda galay gabdhaha muctadada ah anwaacdooda, gabdhaha muctadada anwaacdooda iyo axkaamtooda. Wuxuu yidhi gabadha ciddada tirsanayso imaa inay noqoto rajciyo iyo imaa inay noqoto baa'ina, labada mid un. Rajciyo waxaan ka wadnaa gabadha hal dalaaq lagu furay ama laba dalaaq lagu furay ee weli ninkeeda uu soo ceshan karo, taasaa rajciye yidhahda. Gabadha hadday rajciye noqoto maxaa u sugnaaday? Horta wuxuu ku yidhi maskan bay leedahay, maskankii lagu furay gurigii lagu furay waa inay degnaato. Ee waanku furee waxaa weeye iskaafi maa saddexda bilood intay u dhammaanayso gurigaa kirihiis waa inaad bixiso wa adaa lagaa rabaa, waa waajib. Iyada ma bixi karto, kama bixi karto gurigaas. Naa lagu furay fadhi uma yaalada Soomaalida waxaas halka ma jiro. Waa inay gurigaas saddexda ciddada ku dhamaysato. Adigana waa inaad kirihii bixisay, waan furay maxaa liiga rabaa ma dhehaysid. Waa inaad saddexdii bilood ciddada tirsanaysay aad kirihii guriga bixiso. Biilna way kuu leedahay. Weliba waxaa kaloo ay leedahay guriga haddii guri iska yar hooseeya ahaa gabadha ayada marka horena iska baarri ahayd oo gurigaas iyaduna ay ogolayd, laakiin gabdhaha iyada lamidkaa guriga guri ka sarreeya ay degan yihiin saddexdaa bilood guriga ka sarreeya inay degto.
In laaqa bihaa waa hadduu guriga u cuntamo lagu furay. Hadduu u cuntami waayo, guriga iyada oo kaleeta la dejiyo ayay degi, kirahana adaa sanka kaga tolan. Guri gaaragaabay oo biyaha oo ka go'o 20 aad degnayd ama 15 ah, gabadha iyadoo kaleeta ama adiga jeebkaada markii lagu fiiriyo, ragga adiga kula mid ahna guri 50,000 60,000 ay degan yihiin, intay guurtay guri 60,000 50,000 ay degi saddexdaa bilood, adigaana bixini, waajib bayna kugu tahay, waajib ayay kugu tahay. In laaqa biha waay, waa in hadduusan u cuntaminna midka u cuntamay aadi, midka u cuntamay ayay aadi. Waxaa kaloo lagaa rabaa nafaqo, biilkeeda waa inaad bixiso saddexdaa bilood, biilkeedii waa inaad bixiso. Ilaa allaahumma hal mid bay biilka ku waayi iyo sugnigani waxaanay ku waayeysaa hadday tahay naashisa, hadday tahay oo nushuus ku baxday, horaan u soo marray naashisadii, waa naagta ninkeeda ka santaagta oo dhibaatada keenta oo ninka ayada fidna furitaanka babaasha, naashisa way taas. Marka taa baabkaas ka baxday. Aw fi athnaa'i ciddatiha, inta ciddada ku jirtay naashisa noqotay, naashisa intay ciddada ku jirtay noqotay matalan, ayadana nafaqadii iyo waxaas way waayeysaa wa nafaqadii waxaas, ilaa ninka weli zawjiye wa galmo muu samayn karin oo u galmoon karin, ilaan gabadha rajciyada ah uma galmoon karo. Hadduu u galmoodo galmashada taabashada taabanaysa gabadhaas xaaraamay kaa tahay, waan rajciyow cinda shaaficiya. Ee waxaa weeye galmadaaba soo celina ma jirto wa. Anaa shaaficiya ma ogol warkaas, yaa ogol warkaa? Xanafiya u taalla. Xanafiya waxay leeyihin gabadha haddii iyadoo rajciya ninkii u galmoodo waxay la mid tahay asagoo qowlkii waan ku soo ceshta dhahay la mid tahay. Anaga shaaficiya laakiin waa gabadha ajnabiga kaa tama taaban kartid, agteeda ma mari kartid, rajciba ha ahaato, rajciba ha ahaato. Haddaad u baahato soo maaha rajactu dheh, soo cesho, wixii ka dambeeya lagu ogolaan. Laakiin haddaad galma samaysa adoo rajactu dhihin, waxaan ku leenahay eebdaraad samaysay wa, kuma gaarsiinayno, zinaad ku dhacday ma lahde markaas waa baab kale wa. Marka gabadhan nafaqay leedahay, maxay nafaqaday leedahay? Nafaqaday leedahay wuxuu yihi wax kasta oo nafaqa ah. Waxaa kaloo ay leedahay shaqaalihii iyadoo kale loo qorayo, gabadha u shaqaynaysa, khaadimkii, wax kastoo guriga looga baahnaa, waxaan ka in aalatu tandiif, waxa guriga lagu nadiifiyey, baashi dharka lagu dhaqaayo soo gaduma laha, ama mee xaaqinkii iyo waxyaalaha soo gaduma laha. Marka kuwaas ba lagaa diinaya aalatu tandiif, aalatu tandiif marka kuwaas ka wadaa. Ama mee ahay gurigii baa wax ku dhalatay, injir iyo waxba ku dhashay, ama baashi xumeyd oo Nairobi maxay ku dhalin jirtay baa ku dhashay, baashi lagu dilaya soo gado ma laha, markaas taas baa lagaa dhaafi bas. Gabadhii baa-inada ahaa waad furtay, saddex baad ku furtay, ama kala qaadqaad ama hal mar israaci cala ra'yi aljumhuur. Saddex baad iga tahay hal mar dheh ama kala qaadqaad, ra'yi jumhuur markaan qabno. Gabadhaa marka waxay kugu leedahay suknaa bay kugu leedahay duuna nafaqa, nafaqa may laha iyada, laakiin gurigii way kugu leedahay 3 bilood. Gabadhan waa baa'ina, saddex jeer baad soo furtay oo way dhammaysatay, wax ciddi ay kugu dhiman ma laha oo rajciye ah, laakiin uur bay kugu leedahay, nafaqay kugu leedahay. Marka nafaqay kugu leedahay goorma? Ilaa ay cunigaa ka dejisa wa, ilaa ay cunigaa ka dejisa nafaqay kugu leedahay. Nafaqatu la bisawa alxamli cala saxiix, sawa alxamli ay kugu leedahay cala saxiix qurkan qaban. Nafaqadana xaamil cuniga yar bay dhabarka ku leedahay wa, yaa u ay ugu laazim. Markay dhashana cunigaa nafaqadiisa kale kugu leedahay oo goonida ah, oo waxay ku dhihi kartaa niyow cunigaada hoo, ama haddii kale soo soco lacag iska bixi aan kuu nuujiye, aan kuu nuujiye. Marka iyadaa khiyaar leh. Markaana marka waxaa waaye ujiray kuu leedaho, way kula gorgortami intay magtay kaa qaadanay, cun bay kuu nuujinaysaa leenay, cuniga adaan kuu nuujin 20,000 soo shub, 30,000 soo shub ama 10,000 soo shub, waa wax isagu ku heshiisa. Marka taasna tanna waa cunigay xaamilada kuuta ilaa adaa leh. Gabadha haddii laga geeriyoodo ixdaad wax lahaa ayaa ku waajibaya. Ixdaadka waxaa waaye inay isbasaasiso oo waxoogaa dharka qurqurxoon ka tagto, dharka normaalka iska xirto. Dharka la diidaya dharka la ringeeyey aad loo qurxiyey ee walacwalac leh oo gabadha waxaa weeye inay garoobinaysa lagu dareemayo, shukaansiga laga daba dhici, taasaa la ogolayn. Marka waxaa laga rabaa dhar iska yar hooseeyo ee laakiin inay baasha caddayd madaxa ku taagto oy nooca gooni u kawiilato sidii odayaashii baadiyey samayn jireen gabdhaha lagu maya, taas lama, taas laazim maaha. Ama maya inaysan qabaysanin laazim maaha taas. Marka waxaa ka tegaysaa gabadhan catar catarka iyo waxyaalaha ay gabdhaha isku carfiyaan iyo wax garoobin bay ka tegaysaa warka kooban, inay garoobiso oo ay waxoogaa isnaashnaashto unbaa la diidi, waxoogaa basi inay ka muuqato, basaas baa la rabaa, basaas inuu ka muuqdo baa la rabaa, waxoogaa ay gabar laga dhintay u ekaato unbaa laga rabaa. Imtinaaca marka diibkana baraafuunka iyo waxyaalaha lagu carfiyey jirka unbaa loo diidi, iyo kuxliga waxyaalaha carafta keeno. Kuxliga marka hayru muxaramka waxaa weeye waa isaga xaaraam buu ku yahay, ama midka muxaramka ah oo ah Ithmidka maalan, ithmidka oo qofka muxrimka ah loo diido oo inuu marsado oo ku quruxsado ayaa iyadana haddii dakhtar uu qoro waa loo ogolaan, hadduu dakhtar u qorina looma ogolaan. Dakhtar hadduu u qoro habeenkii inay marsataa fiican bay dhaarta iska tirtirto, ilaan xaraguu keeni. Ithmidka waa midkan waxaa weeye indhaha la marsado oo lagu qurxiyo. Haddii xarago uu keenayo maalintii waxaa fiican bay inay iska tirto. Laakiin haddii xanuun ay u marsatay oo maalan marooraa ku dhacday, baashi la dhihi jiray maxaa leeyahay, indha xanuun baa ku dhacay ama indha bugsin walbu yaqaano ayaa ku dhacay, daawo ahaanba takhtar ugu qoray, markaas way marsanaysaa habeen dhaar bay marsani haddii maalintii u baahanta. Haddii kale maalintii iska tirtiri, habeenkii bay marsani. Haweeneydu waxaa u bannaan inay isbasaasiso oo asay u qaado nin ajnabi ka ama walaalkeed ama aabbaheed, laakiin waa inay 3 maalin ka badnaanin. 3 maalin waa inay ka badnaanin. Hadday ka ziyaado oo qasdan ooga ziyaado waa xaaraam wey. Laakiin hadday is ilowdo oo intay sabasaasi lahayd aabbaheed iyo walaalkeed 5 maalin iyadoo sii maroon ay aragto, labadaa maalin ee kale looma qaban hayo. ويجب waxaa waajibahayo u waajibahayo lilmuctadati gabadhii ciddada ku jirtay alrajciyati ee rajciyada ahayd asugnaa meelay degto fii maskani firaaqiha meesha lagu furay in laaqa biha waa hadduu u cuntamo. Haa, hadduu meel xun uu yahayna waxay dalbi kartaa meel kalena u wareegto. Wanafaqatu nafaqa u waajibi ilaa naashisatan gabadhii madaxa adkeed mooyeene qabla dalaaqi intaan la furin aw fii athnaa'i ciddatiha intay ciddada ku jirtay ayay madaxa taagtay. Kamaa yajibu sida u waajibaysa oo kale laha iyada annafaqatu nafaqa u waajibi baqiyatu lmu'ani waxyaalihii kale guriga looga baahnaa ka kiswatin wa udmin wa khaadimin oo kaleetaba weeyaan ayaa u waajibi, ilaa aalata tandiifi aaladda guriga lagu nadiifiye mooye. Wayajibu waxa waajibahayo lilbaa'ini tii furmadeeda saddexdii uu ku dhacay waxaa u waajibi asugnaa meelay degto duuna nafaqati nafaqa maya wey, ilaa an takuuna inay tahay mooyeene xaamilan gabadh xaamila. Fatajibu waxaa waajibahayo annafaqatu nafaqa laha iyadoo waajibi bisababi alxamli uurka awgii cala saxiixi qowlka xoogga badan markaan qaban wahuwa almuctamadu. Waqiila waxaa kaloo la yidhi ina nafaqata nafaqada waxay u sugnaatay lilxamli bay u sugnaatay, ina nafaqata nafaqada lilxamli uurka qudhigiisay u sugnaatay ayaa la yidhi. ويجب waxa waajibahayo cala almutawafaa canha gabadha ninkeeda laga oofsaday zawjuha weeyaane alixdaadu inay asay qaado, wahuwa luqatan xagga luqada carabeedna maakhudun waxaa laga soo qaatay min alxaddi baa laga keenay, wahuwa almancu wey. Wa sharcan xagga shareecadana alimtinaacu diido weeyo min aziinati ziinadii loo diido wadiibi kadalika bitarki lubsi masbuuqin mare la raangiyey xirashadiisa yuqsadu loola jeedo bi asaga ziinatun qurux loola jeedo ka thawbin maro asfara oo jaalle wey oo axmara ama la gaduudiyey wey. Wayubaaxu waxaa la baneeyaa hayru masbuuqi midkan waxaa weeye masbuuqa aan ahayn midkaan la raangiyeynin min qudnin qudunkii wa suufin suufkii wa kataanin waa noocun xariirta ka mida wey, wa kataanin kataankii wa ibriisam ibriisamkii xariirkii nooc ka mida wa masbuuqin laa yuqsadu bihi liziinatin aan loola jeedin. Walimtinaacu diidada min adiibi loo diiday ay min isticmaalihi isticmaalkiisa fii badanin jir loo isticmaalo aw thawbin maro aw dacaamin cunto aw kuxlin hayri muxaramin ama kuxli oo hayru muxarama kuxliga abgeedka weeyaane. Ixtimaal marka waxaa weeye wuxuu yidhi kaas ma falaa yaxrumu alixtigaalu bihi inay غayru maxramka ay hayru muxaramka ay ku indhakulato. Ama muxaramu midka la reebay kal ithmidi waa indhakulashadii, kal ixtikaali waa indhakulashadii bilithmidi alladii kaasoo laa dhiiba fiihi wax dhiiba aysan ku jirin, caraf ma laha, laakiin maxaa loo marsanhayaa? Qurux baa loo marsanhayaa. Fa xaraamun xaaraam wey markaas iyada, ilaa lixaajatin xaaje inay u marsato mooyeene karamadin sidii indha xanuunkii ramadkii waa ka dawaa'i ramadin inay ku daaweynayso ama indha bugii ku daaweynayso ama daafkii ay ku daaweynayso, daafka iyo waxaa weye indha xanuunka iyo maroorada maxaa kaloo la dhihi jiray indha bug waxaas magacaanaysaa ramadka way waa kale carabta taqaana waa ramad. Fayurakhas waxaa la rusqaynaya fiihi dhexdiisa lilmuxiddati gabadha cidda tirsanaysay xidada ku jirtay. Wamaca dalika tastacmilu wa isticmaali leylan habeen watamsaxuhu wa iska masixi nahaaran maalin ilaa in dacad inay keenta mooyeene daruuratun daruuro liisticmaalihi inay isticmaasho nahaaran. Walilmar'ati haweeneyda waxaa u sugnaatay an taxida asay inay qaado calaa gayri zawjiha zawjkeeda waxaan ahayn min qariibin walaal laha iyada u sugnaaday ow ajnabiyin ajnabi oo 3 ayaamin inay u qaado fa aqalu wax ka yar ama fa aqalla dheh fada caadifa ka dhig fa aqalla iyo wax ka yar 3 أيام فأقل وتحرم way xaaraamay ka noqonaysaa aziyaadatu inay ziyaadiso calayhaa ثلاثada ka ziyaadiso in qasada dalika waa ziyaadada haddii oola jeedo basaasin way. Fain zaadad haddii ka ziyaado calayhaa dusheeda bilaa qasdin oola jeed la'aan oo is ilowdo lam yaxrum xaaraam maaha way. Wayajibu waxaa waajibayo cala almutawafaa canha midda laga oofsaday zawjuha zawjkeeda walmabtuutati gabadha Waxaa weeye furitaankeeda uu go'ay, mulaasamatu lbeyti, guriga inay ku nagaadaan, wa huwa almaskanu, meesha lagu furay wey, alladii kaasoo kaanad ay ahayd fii dhexdiisa cinda alfurqati, minka la kala tegahay, in laaqa biha, wa hadduu u cuntamo wey. Walaysa lizawjin, zawj ma sugnaanin, walaa hayrihi hayrkii, ikhraajuha, gabadha inuu guriga ka saaro, min maskani firaaqiha, meeshii lagu furay inuu ka saaro uma haboono, walaa laha uma haboono khuruujun, bixitaan, minhu, guriga inay ka baxdo, wa in radiya, raalli ha ooga noqdo, zawjuhaa, ninkii furay, ilaa lixaajatin, xaaje inay u baxdo mooyeen, fayajuusu, markaa u bannaanaado laha iyada, am fayajuusa, u bannaanaado laha iyada, alkhuruuju, bixitaan, kaan takhruja, waa inay baxdo, fi nahaari, maalintii inay baxdo, lishiraa'i dacaamin, cunto inay soo gadato, aw kataanin, ama suufkii ay wax ku toli lahayd, aw bayci ghaslin, waxaa waaye xariggii ay soo heli lahayd, wixii ay ka soo helayd inay soo gadato mooyeen, aw qudnin, ama waxa weeye suufkii ay soo gadato, wanaxwi wixii lamid, naxwi dalika, intaas wixii lamid ah. Wayajuusu, waxaa u bannaan laha ayada, alkhuruuju, bixitaan, leylan, habeen, ilaa daari jaaratiha, gabadha deris kale inay xaggeeda u wareegto, lighazlin, waxaa weeye waa soohitaan, xarig inay soo sohdo awgeed, wa xadiiin, waxa weeye inay la soo sheekaysato, wa xadiiin, sheekaysi, wanaxwiha, wixii lamid ah, bishardi, ayadoo waxa weeye lagu xiraya shardiga, an tarjica, inay soo laabato, oo watabiita, ay barido, fii beytiha, gurigeeda. Wayajuusu, waxaa bannaan laha iyada, alkhuruuju, bixitaan, aydan mar labaad, in khaafad, waa hadday baqdo, calaa nafsiha, nafteeday u baqday oo tuug inuu usoo galay ka cabsatay, aw waladiha, ama waladkeeday u baqday, wagayri dalika, intaa hayrkood, mima kiina kamid huwa asaga madkuurun lagu sheegay fi lmudawalaati, kutubta waaweyn ee shaaficiyada lagu sheegay. Imaamka meesha wuxuu ka guda galay gabadha laga geeriyooday iyo gabadha furitaankeeda uu mabtuutada uu noqday oo go'ay, hiya almaqduucatu min annikaax wey, ama baytuutatu suqra ha qaadato ama kubra ha qaadato, mulaasamatu lbeyt baa waajib ku ah. Gabadha gurigii lagu furay waa inay ay ciddadii ku dhammaysato, inay guriga ka baxdo lama ogolo, mamnuuc wey. Maskankii ay ku kala tageen ninka, gurigaa waa haddii uu qalmo oo ayada oo kaleeto ama ninka ayada furay oo kaleeto wax dejiyo. Horaan usoo marro, haddii guriga uusan u qalmin, saddexdaa bilood guriga waxoogaa ka yar sarreeyay aadi, lacagtan adaa laga rabaa, lacagta bixintan adaa laga rabaa. Ninkii furay ma dhihi karo marka islaan iyo waan ku furay, gurigiina aad, wax kira ah bishan laga soo socoto laga bilaaba kaama bixinayo, ma dhihi karo. Saddexda bilood waa inuu bixiyo. Laysa lizawjin walaa gayrihi ikhraajuha, ma bixin karo. Walaalkeeda waa lagu furay, guriga maxaad u dhex fadhidaa, soo bax, ma dhihi karo. Howlaha marka laakiin Soomaalida meesha baan ku xadgudubnaa, oo gabadha marka saa loo furabo, meeshii ninka inuu baxa la rabay, ayadaa beegga qaadani. Qaaciday dejisteen waxay dheheen naag la furay fadhi ma yaalay dheheen, meeshii bay kasii bilaabeen. Taa lama rabo. Marka gabadha gurigii lagu firay waa inay ciddadii ku dhammaysato. Ninkana ma bixin karo, walaalkeed ma bixin karo, weli cid bixin karta male. Gurigaas saddexdii bilood ee ciddadii ahayd waa inay ku dhammaysato. Waa inay, yaa laga rabaa? Ninkaa laga rabaa, sankuna ka toliya inuu bixiyo lacagtaas saddexda bilood, ama horumar isku bixi ama bilbil u bixi, aday kugu taallaa, adaa lagaa rabaa, adaa lagaa rabaa saddexda bilood bixis. Hadday tahay baa'ina, nafaqa kuuma laha. Hadday baa'ina ahayna, nafaqaad sanka kaga tolantay. Laba dalaaq baad ku furtay, saddexdaa bilood guriga kelihiisana waa bixin, nafaqadeedana waa bixini. Wax aan xaaqin ka ahayn ama guriga cayaanka wixii lagaga dilay waxaan ka ahayn waa laguu leeyahy. Xataa shaqaalaha lacagteeda bixin 3 bilood. Ya maxaa dhahay? Xaaraan bay ka tahay. Wuxuu ku dhahay laysa lizawjin walaa gayra ikhraajuha fii maskani firaaq walaa laha khuruujun minhu. Inay ka baxdo iyadan looma ogolo, iyadana mamnuuca inay gabdhaha la fahansiiyo wey. Saddexdaa bilood waa inay gurigaa joogto. Haba dhaho ninka gurigaas ka degna, walaalay kiraha anaa kaa bixin, haddaad rabin waad bixi kartaa oo iyadana iska baxdo, walow raalli baa ka noqday ninka furay oo rajicdii u tahay. Ama waxay u bixi kartaa marka xaaje basay u bixi kartaa. Xaajada maxaa waay? Inay wax soo gadato, inay suuqaa adeeg ka soo gadato, cunto iyo xarig la soo hayay wixii lagu soo helayo. Waagi hore xarig bay gabdhaha soo jiray, xarigii la soo hayay wixii lagu soo hayay inay soo raadsanaysa iyo cunti wixii la mid ah. Waxaa kaloo ay u bixi kartaa in gabadha deriskeeda u daqaqanto oo meeshaas waxaa la soo sheekaysan rabto, ama ay xarig meeshaas kaga soo soohan karto, laakiin bishardi waxaa ah inay caawa soo seexato gurigeedii, waa inay soo seexato, guri kale ma seexan karto. Saaxiibtii aan la soo seexan, sawtii baan iska aaday meelahaasaan soo seexan, maya, gurigii lagu furay waa inay soo seexato. Waxaa kaloo u bannaan buu ku yidhi haddii nafteeda ay u baqdo, maalan xaafad amnigeeda uu isku xun yahay ayay degnayd, gurigaa marka waxay ka baqday inay tuugo usoo dhacdo, maadaama ninkii uu furay oo ka tegey, way cabsatay, cabsi oo nafteeda ay u baqday, ama ma carruurteeda ay u baqday, carruurteeda ay u baqday iyo wixii lamid ah, kuwaas way u bixi kartaa. Wixii intaa ka soo haray Gurigaa lagu furay waa inay ku dhammaysato saddexda bilood, kama soo bixi karto. Wayajibu waxaa waajibahayo cala almutawafaa canha, midda laga oofsaday, zawjuha zawjkeeda, iyo walmabtuutati gabadhii. Marka waxaa weeye mabtuutada ahayd, middan haddee laga oofsaday zawjkeeda, ayada haddii iyadaa iska bixin, haddii ninkii maba jooga yaa ama weligiisay aadaysaa oo ka bixinaya. Haddii ninkii hadduuba geeriyooday, ayadaa ismaamulaysa, laakiin guriga inay ka wareegto lama rabo, meeshaasay wadaysaa. Walmabtuuta gabadha iyadana la furay oo laakiin baa'inada maxaa weeye mulaasamatu lbeyt, waa inay laasimto. Wa huwa almaskanu waa meeshay degneed aleyhi kaasoo kaanad ay ahayd fiihi dhexdiisa cinda furqati minka la kala tegay. In laaqa biha waa hadduu u cuntamo wey, hadduusan u cuntaminna intiqaal bay samayn kartaa, meel kale ay degi kartaa, ninkan laga rabaa waxaa kale. Walaysa uma sugnaan lizawji uma sugnaanin walaa gayrihi uma sugnaanin ikhraajuha gabadha inuu bixiyo min maskani firaaqiha meesha lagu furay inuu ka saaro. Walaa laha uma sugnaanin khuruujun bixitaan minhu makaankaas inay ka baxdo in radiya wa in radiya haba raalli ka noqdo zawjuha zawjkeed, ilaa lixaajatin xaaje inay u baxdo mooyeene. Fayajuusu waxaa bannaan laha iyada alkhuruuju bixitaan, kaan takhruja waa inay u baxdo xaajadii waatan fi nahaari maalintii lishiraa'i dacaamin cunto inay soo gadato, aw kataanin ama suuf inay soo gadato, aw bayci ghazlin xarig ay soohdo inay soo gadato. Qasliga waa soohitaan wa kalatii naqlad ghazlahaa soohitaankeeda furfurays. Qasli marka waxaa waaye waa soohitaan wa. Aw bayci ghazlin xarig bay soo gadanaysaa ay soohdo, aw qudnin ama suuf wanaxwi dalika intaasi wixii la mid ah. Wayajuusu waxaa bannaan laha iyada waxaa u bannaan alkhuruuju bixitaan leylan habeen inay baxdo ilaa daari jaaratihaa gabadha deriske inay u daqagantaa u bannaan liqaslin inay xarig soohdo awgiis ay la sheekaysato, aw xadiitin sheeko inay gabadha la soo sheekaysato iyo wanaxwiha wixii la mid ah, bishardi iyadoo la shardinayo an tarjica inay noqoto watabiita ay barido fii beytiha gurigeeda. Wayajuusu waxaa u bannaan laha iyada alkhuruuju bixitaan aydan mar labaad in khaafad hadday baqdo calaa nafsiha nafteeda hadday u baqdo ayaa u bannaan inay baxdo, aw waladiha ama carruurteeda u baqday oo cadow ay oga baqday, wagayri dalika intaasi wixii la mid ah mimaa kiina ah huwa asaga madkuurun lagu sheegay fi lmudawalaati kutubta dhaadheer ee shaaficiyada lagu sheegay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.